بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah wafiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugto Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa Somaliland iyo dagaalada ka socda, qodobna waa Garowe iyo khilaafka siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan. Qodobka koowaad, Somaliland sideedii bay shalay weerar soo qaaday. Waxay isku dayday afar jiho inay dagaal ka soo qaado, saddex meelood oo magaalada Laascaanood agagaarkeeda ah iyo meesha la yiraahdo tuulada Tuula Samakaab agteeda, meesha oo ciidanku uu joogay SSC ciidamadeedii xaqudirirka ahaa oo ay weerar ku qaadeen. Ciidankaas aad baa loo jebiyey, ilaa 80 tignika bay kusoo weerareen, dad aada u badanna waa laga laayey, waana lagaga guulaystay. Meeshiina way ka carareen, tuuladoodii bay dib ugu laabteen. Tuuladii baa laysla dul fadhiyaa caawa oo laysku haystaa. Muddo yar gudaheedna insha Allah guul baa ka imaanaysa. Meelihii kaloo ay soo galeen kulligood waa lagu jabiyey sidii caadada ahayd. Muuse hariwa waana ku jabay. Muuse dabka uu halkaa ka shiday mid lamida wuxuu ka shiday Boorame, mid kale wuxuu ka shiday oo ka socdaa buuq ka socdaa weli aan magaranaysa xalkiisa la wada gaarin meesha la yidhaahdo Cerigaabo. Midkii ugu darnaa waa midka ka dhacay dhex dagaalka qabiil oo dhex maraya Habar Yoonis iyo Habar Awal. Dagaalkaas oo gacanta laysula tegay oo maraya in tuulooyin dhan oo dhisan dab la saaro, dadkii inta la laayo oo la qixiyo, kadibna tuuladii in dab la saaro. Muuse waa kaas. Muuse waa musiibo. Muuse musiibe, Muuse teg musiibana reeb, taariikhday gelaysaa. Muuse wuxuu ka tegayaa Somaliland oo aspiration iyo dareen iyo kacaan dowladnimo uu ku jiray inta u yimi inuu burburiyey oo gacantiisa ay ku baaba'day. Waxa ugu weyn oo arrintaa keenay waa laba qodob. Qodobka koowaad waa isku dhejinta uu isku dhejinayo xukunka, isla markaasna uu diiday inuu doorasho qabto, isagu uu ku yimi uusanna ogolayn inuu qabto mid kale oo uu ku baxo. Maxaa yeelay waa la bartay, mana ogola. Dictatorku marka la barto oo uu ogaado dadku inaysan ogolayn codkiisana, codkoodana aysan siinayn, wuxuu isku daya inuu xoog ku joogo. Taasuuna hadda ku joogaa, xoog iyo marooqsi buu ku jooga. Qodobka labaadna waa inuusan cidna tala weydiinayn oo uu yahay dictator. Qadiyaddaa qadiyad lamida ayaa Garowe ka socota. Dhanka Garowe bal horta aan dib ugu laabto. Siciidani waad ilowdaan, waxbaad ilowdaan, wixii aad horey usoo marteen baa deg deg u ilowdaan. Bal horta Siciidani waa kuma? Aan dib idiin baro. Marka koowaad, Soomaaliya saddex qodob oo uu ninkaasi, saddex meelood oo uu dhib u geystay ummadda Soomaaliyeed baan kala qodobaynaya. Qodobka koowaad, Soomaaliyada guud iyo dowladnimadii Soomaaliya ee dibudhiska ku jirtay, Siciidani muxuu u geystay? Bal aan dib u laabto. Waxaan idin xasuusinayaa Jubbaland Axmed Madoobe xoog buu ku kororsaday muddaxileedkiisa. Dadka halkaa joogana abuse iyo power grab xoog buu ku haystaa. Siciidani wuxuu noqday ninka keliya ee u furfuray ninkaas, u hirgeliyey, ugu hiiliyey, garab istaagay inuu ku guulaysto, xoog ku qaato, ilaa isaga iyo isaga labadoodii looga tanaasulo, laysaga daayay. Dowladdii Soomaaliya ole war dadkan dalka degani waa idinla leeyihiin dhulka, waa lagula tartamaya. Xamsaha kan hadda maalintii dhaweyd hambaabirka hurdada ka soo kacay buu ahaa ninkii keenay saddex ha la ii keeno xubnood oo aan kala doorto, si uu saddexdaas midka isaga ugu liita uu u qaato oo uu codka u helo. Ninka taageeray Deni buu ahaa. Geda ninkay ka noolaan weyday ciidanka ha laga saaro, ha laga saaro, ha laga saaro, ha laga saaro, iyo Mareexaan iyo Maxamed Siyaad Barre, ninka dadka xasuusinaya Deni buu ahaa. Deni wuxuu ku guulaystay dadka degaankaas dega Puntland la yidhaahdo ama qabiilka isagu u dhashay oo Hartiga iyo Majeerteenka la yidhaahdo iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo sanawaad ka hor dhintay, 30 sano, inuu colaad hor leh ka abaabulo. Deni qadiyaddaa Jubbaland ka sokow wuxuu ku guulaystay one man one vote Oo qarka loo saarnaa oo guddigii doorashooyinka oo Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay berigii hore, Farmaajona uusan taaban, ay fuliyaan oo ay dhaheen waa fulin karnaa, waxaan qaban karnaa doorasho qof iyo coda oo proportional meelaha qaarkood ka dhacda magaalooyinka waaweyn oo aanu ku qabanno bisha Maaraj gudaheeda. February bay kaga ekay dowladda, Maaraj baanu gaarsiinay, hal bil wax ka yar baa ku darmaya. Siciid Deni ninkii diiday oo la dagaalamay oo lacagtii 30-ka milyan ahayd oo isagii Xasan Shire ay kala tirsanayeen oo ay uu Xasan Deni duubay, ninkii Xamar la aaday wey oo lacagtaas idiin sheegay waxa uu ku qabanayo. Farmaajaan kursiga kaga kicinaya ninkii idin yiri wey. Xasan Siciid Deni 30-kaa milyan oo uu qaatay idinkaa iska lahaa oo idinka boobay. Siciid Deni dhibaatada uu geystay waxaa ka mid ah oo Soomaali u geystay, wuxuu taageeray burburkii Badbaado Qaran la oran jiray oo Xamar lagu gubi gaaray, laguna gubay, laguna qaxay, dad badanina ku le'deen ayuu taageeray oo ku taageeray hub iyo lacag labadaba. Siciid Deni waa ninkii doortay Xasan Sheekh Maxamuudka hadda madaxweynaha ah. Waa ninkii Farmaajo hubiyey inuu ka kacsho kursiga, Xasan Sheekh Maxamuudna saaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waxay iska kaashadeen gubidda Muqdisho, waxay iska kaashadeen inay Farmaajo iyo dowladdiisii ka tuuraan xilka, waxay iska kaashadeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar dambe, Xasan Musuq, uu xilka kusoo laabto. Hadda wuxuu idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mujrim bala ah oo qabiilah oo Hawiye ah oo Daarood duulaan ku ah buu idiin sheegay. Maalin walba waxaa laydinkaga awrkacsanayaa sidii laydinka helo. Qabiilku waa qabyaaladda, waa qeybta keliya ee aad u nugushihiin oo uu idinku kaakicinayo. Siyaad Barru awal idinku kaakiciyey, maanta wuxuu leeyahay Hawiye Daarood, 1991 baa loo socdaa, Puntland baa la burburinaya. Puntland 24-ka sac waxaa leeyahay waa la burburinaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu hadday ka wada shaqeeyeen inay Muqdisho gubaan oo Dani taageeraya isagoo dowladda lacag iyo hubna ku taageerayay, maxaa diidaya inay ka wada shaqeeyaan Garowe inay burburiyaan? Inuu Xasan isku dayo, anigaba magaaladeedii waa ila burburinaysay, taada inaan kula burburiyo maxaa diidaya? Waxba, waa fair game. Maxaa laysku hayaa isagii Xasan Sheekh? Qaadka lacagtiisa waa laysku hayaa, waa personal interest. Qaadka adiga dan uu adiga kuu hayo Siciidani ulama diriirsana dowladda federaalka ah. Cid kastoo timaada, sanad iyo bar ka hor baan idiin sheegay, 2 sano ka hor, haddii Farmaajo tago cid kale timaado saas ula diriraya. War ma runtaybaa mise waa beentay? Ma dhacday sidaan idiin sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laysku haystaa? Qaadka lacagtiisa waa laysku haystaa oo labaduba ay musuq iyo tuugo iyo personal interest ka rabaan, midkoodna uusan Soomaali ugu shaqaynayn. Waxay isku haystaan guddiga batroolka wiilkayga madax uga dhig oo uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna wixiisu wataa, qabiilkiisa iyo qabyaaladiisu wataa, tolkiisu hoosta ku wataa, tuugadii asxaabtiisa ahayd buu wataa, uma ogola. Waxaa lagu diriiray safiir iga dhig Xasan Deni oo Imaaraadka u dhiib. Isagu Roobluu rabaa inuu meesha geysto oo uu aaminsan yahay inuu u sababeeyey, sababna u ahaa inuu ku guulaystaan doorashadan ay meesha ku qabsadeen. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka wiil yaroo Cabdirabbi la yidhaahdo in adeerkii dhalay iigu bedel taliyaha hadda jooga. Taliyaha hadda joogana madaxweynehay isku reer yihiin, waa ka diiday. Intaasaa la isku hayaa. Xasan hadduu mujrim yahay, Dani waa ninkii mujrimka dhalay. Shaydaan wax la jiida waa yahay, isna wax jiida hooyadii. Shaydaan hooyadii wax la jiida waa tahay, isna shaydaanna wax hooyadii jiida waa yahay. Qodobkaa waa inta uu Soomaaliya u geystay. Puntland muxuu ka galay oo dembi ah? Waa marka koowaad baarlamaankiiba xabad ku bilaabay. Wuxuu ku dilay lix qof baa ku dhimantay Garoowe. Dagaalkii ugu horreeyo ka dhaca baarlamaanka ilaa waagii Faroole iyo magaranaysaa Cadde ay joogeen, dagaalkii labaadoo ka dhaca buu ahaa. Dagaalkaasi shan nin oo damacday inay baarlamaanka qabsataa lagu laayay oo mooryaan ahaa, shacab ahaa. Shan nin oo shacab ahaa oo Faroole watay baa lagu laayay. Laysma weydiin, dowladduna magteeda bixisay, tolkuna wuxuu qaatay nabad. Sheekadaas halkaas ku dhammaatay. Deni dadkii intuu laayay buu ku dul codeeyey. Ninkii xildhibaanka ahay oo meesha ummaddu ay dooratayna maalin cad buu tuuray, dastuurkiina jeebkaa kore ku qaatay. Maxaa keenay? Su-aal la weydiiyey baa keen. See la ii weydiin karaa? Waa kii gariiray oo mikrofoonkii la tegey oo dhiigu ku karay. Waxaa ku xigtay sideed xildhibaan oo xasaanadoodii si gardarraa looga qaaday kadib markay yidhaahdeen dowladda nidaamka bajetka ay ku wado iyo boobka ummadda hantideeda waa ka soo horjeednaa. Bannaankaa loo saaray. Sharcigu waa isaga, waa la tuuray. Lacagtii Soomaaliga ahayd waa baaba'shay. Fakri buu idin baday. In badanoo idinka mid oo taajiriin ahaa Subax bay waxay soo tooseen iyagoo faramaran oo fakhri ah, beerkay dhulka ku hayaan. Deni yimi oo dab lama shidan. Anigu ma oran, Garow waa laga dhex yiri mudaharaad ka socda. Intuu soo dhex istaagay isbartiibada baad waxaa ku tirahdeen, "Cash, cash, cash, cashkii aawe?" Dabayshaa lagu daray, inta saa loo furay baa dabaysha lagu daray millions of dollars. Dadkii lacagta haystay baa masaajidada ka tuugsaday. Waa waaqic dhacay. Deni baa keenay. Wuxuu sameeyey dagaalkii Boosaaso 1 iyo 2. Mar buu sigtay Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud inay diriraan, isagoo kula diriraya qadaadiic yar oo PMPF ta ay siin jireen niman Cali Saleebaan oo Ciise Yulux iyo tiimkiisii ah. Dagaalkaas Ilaahay uunbaa badbaadiyey, uma dad odayaala ku hagoogtay iyo niman culimo oo kala dhex galay. Dablaroor waagaan u bixiyey markaasay ahayd. Waxaa ku xigay dagaalkii PSF oo uu saddex jeer ballan qaaday inuu joojinayo, odayaasha u ballan qaaday. Maxaa ku xigtay? Qax, dhimasho, dhaawac, barakicin, burbur. Intaas oo dhan buu geystay. Meel lagala xisaabtamay oo uu arrintaa ku gutay, uu ballan qaaday inuu bixiyo odayaasha xukunkoodii, ma hayno. Ma hayno meeluu kaga garbaxay dadkaas. Hantidii meeluu ku celiyey ma hayno. Cid uu dhiiggeedii iyo magteedii bixiye ma hayno. Maxaa ku xigay? Lacagtii COVID-19 oo laydin soo siiyey kadib markuu fakhri idin baday, colaadna idin baday, inuu cudur idinku laayay, dadkuna ay tarab tarab ugu dhimanayeen. Hal mashiin oo oxygen inuu idiin gadi waayey, $11 milyan oo COVID-19 loo soo siiyey, idinkaa weydiinaya meeshuu geeyey. Akoon Cumaan ku yaallo ku shubtay. Waa la ogyahay, caalamkao dhan waa ogyahay, caalamkoo gaaladii baa og oo waa kuwii ku qabsaday oo muddo ku haystay, maaqaanay usii daayeen iyo in kale. Waxaa ka mid a hadda 6 bilood, 2, 3 bilood ka hor, lacagtii ay ku dirireen isagii Xasan Sheekh Maxamuud oo budget supportka ahayd oo ay bixisay international communitygu, 6dii milyan oo la siiyey waatuu la aaday isaga iyo guddoomiyihiisa degmadu